Algeria iyo Senegal iyo keyga inaan wax keenaya 100% aan aaminsanahay. Sida shalay aan u aaminsanahay, haddana u aaminsanahay. Ilaahay idankiis adduunka cayaartooyda ugu fiican Soomaaliya buuxda. Wallaahi anaga hamigeena horta alxamdulilah, anaga Soomaaliyana laa qof walbana wadankiisa ayuu xaq u leeyahay kaalinta ugu jiro inuu ku difaaco. Anaga waxaan kaalinta Soomaaliyeed ugu jirnaa football oo front football inaan dheelno kubadda cagta, aan furumo kasta oo Ilaahay noo xukmo inaan tagno, aan maarata diyaar unaa mar walbaba hamigeena oo yahay inaan furuntaas aan soo daboolno, aan guulana ka keenno. Alxamdulilah, waxaan rajayaa insha Allah tacaala fi alkariim. Shalay ilmahan waad aragtaa, waa kulli arday wa dadka ma aaminsaneen Ilaahay aaminada leh, because waa tartanka iskuulaadka loo qabtaa, waxaa loo qabtaa in laga helo youth, ma fahamta? Aniga Maxamed Bashiir 8 saac maalmeed aan u fadhiisan jirnay tartanka, ayaan ka xolnay xol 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 kuwaana maanta alxamdulilah Ilaah aaminaad leh. Waxaan aaminay inay kuwaan waa keenayaan aqoontuu leeyahay iyo aqoonta aan ku darsana aniga macalinkeyga iyo macalin Xasan Faarax, saddexdeena macalin. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan deenaa guushii sharafta leed oo taariikhi ahayd oo laba guula weli, koobkii iyo kaaf oo abid laga qayb galno. Hadda insha Allah isku diyaariyeyno insha Allah, asigana Ilaahay idinkiis tii mid ka fiican inaan kasoo garan Ilaahay idinkiis ka rajaya. Ilaahay ku untay inaa aaminto wax ka wanaagsan iyo aqoonta aad leedahay. Dalkaas Algeria iyo Senegal iyo maxaa la yirahdaa Congo iyo waa dowlado dhaqaale haysto, waa dowlado maanta macnihi cayaartooygooda murug iyo waxba aan ku jirin oo waxyaabo fara badan haysto. Laakiin annaga keena insha Allah tacaala bifil alkariim aqoonti waa ku kalsoonahay inaan ka aqoon badan aan aaminsanahay. Physicallyna waa loo dhashaa. Ilahay idinkiis laakiin kuwan iyo kuwaas inaan wax badan wax badan aamintad aa wanaagsan kaaga kaas dowlad islaameed waay, waa kan aan dagaalka u socdo sooma keyga inaan wax keenaya 100% aan aaminsanahay. Sida shalay aan u aaminsanahay, haddana u aaminsanahay. Ilaahay idankiis qadar Ilaahayna meesheeda iska leedahay. Horen waa u yiri Ilaahay idankiis inaan kusoo guulaysana oo aqoonta aan ilmahan ee lahayn iyo inta yareed aan ku biirsano macallimiinteena aan ka rabnaa Ilaahay idankiis inay fuliyaan. Qadar Ilaahay haddii timaadan waxaa waaye waa dad islaam aan ahay in qadarta Ilaahay lagu xamdiyo waajiba, laakiin 100% dowladahaas inaan wax ka keenayan aaminsanahay hadduu ilaa rakano. Macalin ahaan special, maadaama madaxa macalimiinta kooxda aan ahay, waxaan aan maarata ku talagalaa mar walbaba inaan wax weynin aan cayaartoy u baahnan. Dadka championka soo qaada kulligood waa kuwan oo kuwada jiraan. Waxaa kaloo zaa'id ah tartankii oo dugsiyada sare oo gobolka Banaadir qabtay, cayaartoy fara badan oo ka soo xulnay dhex jooga oo waxay wateen waxyaabo kale loogu daray oo maanta kuwii shalay championkii ayaga ay mid yihiin. Ma aaminsan, laakiin adduunka cayaartooyda ugu fiican Soomaaliya buuxda. Hadda waa bilow fiican insha Allah in la aamino ardayda, in la aamino cayaartooy kastoo luuq ku jira in la soo saaro. Ilahay waxaan ka baryaa kuwa soo guulaysta Ilahay inuu naga dhigo insha Allah. Nin walba dalkiisa dal u ah, ruux walbaba. Dowladaan qabnaa alxamdulilah. Shalay maanta waa kala fiican tahay alxamdulilah. Maanta xoogaa nabad fiican oo maarata ku shaqeyno ayaan leenahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda, wasaaradda isboortiga, xiriir kubadda cagta, sidii shalay ay noo garab istaagsanaayeen oo hal aan u ahayn, markastana waa irahdaa in halkeeni aan ku tagno ganacsatada meel walbaba iyo qof walba oo Soomaali ah oo dal iyo dibadba ha jooga, hadduu Kenya ku nool yahay, hadduu Etoobiya ku nool yahay, hadduu Jabuuti ku nool yahay, hadduu dibadaha ku nool yahay, intaasoo dhan waxaan ka codsahay Ilaahay idinkiis inayna garab istaagaan, ayna aaminaan inaan wax keenayno, laakiin garab istaag fiican xagga dhaqaalaha, xagga dhiirigelinta iyo intaba Ilaahay idinkiis waa idinka sugaynaa. Ilaahay idinkiis fariintaasna waxaan leeyahay marka la garab istaago wax badan ay dhiirigelin fiican ay helayaan. Intaas soo tilmaamay oo dowladda ugu horeyso, wasaaradda ku xigto, xiriir ku xigo, ganacsatada ku xigto iyo ummadda Soomaaliyeed noo soo duceeyaan. Ilaahay idinkiis guushaan tii hore mid ka fiican Ilaahay idinkiis. Dee qadar Ilaahay haddii timaadana in lagu xamdiyo waa iyadana insha Allah tacaala matalan kariim.